Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalaqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee mowduucii bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Labadii xalqee hore waxaan kaga soo hadalay oon qeexnay manhaj asalaf, waxaan qeexnay mafhuumka xisbiyada iyo taxasubka, waxaan kala saarnay bayna almanhaj waalmuntamiina ilayh, manhajka iyo dadka ku abtirsada ama sheegta inay kala duwanaan karaan. Waxaan soo tilmaannay dadka manhajka ku abtirsada ama sheegta iyo mafaahiimtooda iyo qaabkay u fahmeen iyo qaabkay u tadbiiqinayaan iyo manhajku inuu kala duwanaan karo. Wabitaali haddii iyaga wax laga sheego ama khalad laga sheego inaysan macnaheedu ahayn. Waxaa kaleetoon soo sheegnay in aada sheegato salafi baan ahay aadan kaga badbaadaynin xisbinimada. Haddii aada dhaqankii taxasubka xisbiyada la timaado inaynu magacu kaa badbaadin karin. Waxaan soo sheegnay culimmadii oo ku tilmaamaya qoladaas salafinimada isku uruursataay oo wixii iyaga khilaafsan markaasi go'aan gooniya ka qaataay inay sida axsaabtoo kale xisbi yihiin. Kelimadaasaan wax yar tacliiqinayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkii Ibnu Cuthaymiin aan ka soo guurinay caleyh raxmatullaah iyo culimmada kale oo ay yidhaahdeen waxaa jira xisbi la yidhaahdo salafiyiin, inay wadaadada qaarkood u fasiraan oo yidhaahdaan waxaa laga wadaa ururada maamulka iyo tandiimka leh ee haddana salafinimada sheegta, kuwaasaa laga wadaayo, annaga hadalku naguma dhacayo. Saasaa laga yaabaa inay hadalka u leexiyaan. Laakiin waxaa diidaysaa culimmadu markay magacaasi dadka sheegta ka hadlayaan, ururada kale ee salafiga ah magacyadoodana way sheegaan, gooni bay u sheegaan, Ansaaru Sunnay sheegayaan, hebel bay sheegayaan, kadib salafiyuun bay dhahayaan. Marka ururada la yaqaana magacyay leeyihiin, laakiin magacan assalafiyuun qolaa loo yaqaanaa oo ku canbaxday, manhajka maaha, waa magaca. Midda labaad, hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah aan ka soo guurina way ku caddayd in magacaas ay sheegtaan oo magacooda yahay. Waxaan soo guurinay sheekhu inuu yidhi: walwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhabu asalafi asaalix, la taxasub ila man yusama alxizb alsalafiyuun, ilaa man yusama alsalafiyuun. Waa magac marka ay qolo sheegato. Ayb, fahunaaka طariiqaة الsalaf wahunaaka xisbun yusama alsalafiyuun, magacaasaa lagu magacaabaa oo la dhahaa. Sharxul Arbiciinka ayuu sheekhu sidaa ku leeyahay, waana soo guurina xalay. Marka wuxuu ka hadlaya waa qolo magacaa sheegata, inay maamul leeyihiinna laazimaasaan sheegnay, ama hu qarsoonaado ama yayna lahaaninba. Qodobkaa baraarujin buu mudan yahay. Qodobka labaad, markaan soo maraynay xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisu inay laba xisbi ahaayeen, xadiidkii sheegayey waan idin dhihi jiray waxaa la dhihi doonaa nebiga xaasaskiisii buu ururo ka dhigay. Ninbaa wuxuu ii soo diray maanta qoraal oo wadaad qoray oo uu leeyahay waxaa ka laasimaya hadalka noocaas altajwiizu lilnisaa'i bian yu'asisna xisban biri'aasati waaxidatin minhunna.
Lianna zawjaat annabiy sal alla alay slam calaa xaddi zacmikum kuna xisbayni midla alaxzaabi almucaasira. Waa warkaan idiin sheegay laftiisa wa meel aan hadalka looba wadinba bay u qaadayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii geel loo heeso bay gorayo u heestaa. Marka nebiga sal alla alay waslam xaasaskiisa laba xisbibay ahayn. Xadiidku markuu sheegayo waxaa loo soo qaadanayaa kelimada xisbi in loo isticmaali karo meel aan maamulka jirin, dad ra'yi isku raacay ama isku mowqif ah, sharciguna uu isticmaalay xisbi in loo isticmaalay. Intaa way inta laga deliishanayo, laakiin cidina ma dhihin axsaabta maanta jirta bay dumarkii nebigu la mid ahaayeen. Wadaadku marka halkaasuu la aadi oo lawaasim wuxuu ka dhalinayaa aan loo wadaninba ama loo deliishaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in markaad wax niqaashayso aada jawharka hadalka ka aadso, laakiin kelimo yar ama meer yacni carabku ku sibqaday inta lala cararo ayaa waxaa laga dhigay muxaadaraad laga dhigay arrinkaasi. Marka waxa weeye yacni niqaashka cilmiga kuma fiicna, ruuxuna wuxuusan iltisaamin laguma laasimiyo. Ayib, waxaa muxaadaradeennu maanta ay tahay markaan tacliiqa yar ka soo baxno caawa, qolyahan haddaan sheegayno ama salafiya ha sheegtaan ama sida dadka qaarkood la yidhahdo jaamiya ha la dhaho ama madkhaliya ha la dhaho ama magacay doonay ha la yidhaahdo, bilowgoodii ilaan kelimadii hore ee hadalkuba ka kacay waxaan nidhi xarbulkhaliij bay bilowdeen, laba sheekh baana bilaabay. Kadib waxaa la yidhi say ku bilowday manhajkii salafku ilaa wakhtigii nebigu soo taxnaay oo culimmadii waaweynee ka horraysay baa taqriirin jirtay. Marka maxaa bilowday xarbulkhaliij? Labadan wadaadse maxay bilaabeen labadan sheekh? Waxa ka dhashayse muxuu ahaa oo ka duwanaa wixii horay u jiray? Qodobkaasi waa qodobkan caawa gudagelayna insha allahu tacaala. Axdaastan markaan ka sheekaynayo in badanoo ka mida goobjoog baanu ahaa, waynaga duldhacaysay, shaahidu cayaan. Jaamacaddaan dhiganaynay marka waxyaalahan dhacayaan, Sacuudigaan joognay markay bilowdeen bay ahayd. Niqaashoodka intooda badan waan joognay, wixii laysku radinaya waan joognay, mawaaqiifta inta badan waan joognay, goobjoog baan ka ahay. Waxaad goobjoog ka ahayd iyo waxaad meel ka akhridayna wuu kala duwan yahay. Marka axdaastan aan hadda ka sheekaynayo bilowgeedii hore intaan jaamacadda joognay bay ahayd, 92dii, 93dii, 91kii, 90kii, waa muddadan jaamacadda dhiganaynay. Waa wax walba sabab buu leeyahay. Sababtay arrintani ku timid waxay ahayd dagaalkii khaliijka, gaar ahaan.